إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. إلهي idin barakeeyo. Maanta waa Arbaca, waa maalintii aan tafsiirka Qur'aanka wixii Ilaahay inaga awoodsiiyo aan walaalaha wax uga faa'iideyn jiray. Waqtiyadan dambe waxaan kusoo jiray suuradaha gaagaaban ee googooska ah. Waxaan hore usoo akrinay suuradda ugu weyn Qur'aanka oo la yaqaano Faatixat lkitaab. Waxaan kusoo xigsiinay suuratu Qul acuudu birabbi lfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas, oo duruufaha jira iyo sixirka iyo xasadka iyo isha iyo daraaddood aan labadaas suuradood iyana si fiican u akhrino, xoogga saaray wixii kusoo arooray. Waxaa kaloo iyana aan ku xigsiinay Suuratul Ikhlaas, oo iyana labadaas suuradood lamid ah, rasuulku siduu ugu magan geli jiray hadday xasadka tahay, hadday isha tahay, hadday cibaadada kale Ilaahay maaratay lagu cibaadaysto, inay tahay suuradda Qur'aanka, maxaan ku dhahdaa, maaratay Ilaahay sifaadkiisa uu kaga warramay inay u dhiganto thuluth lqur'aan. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Maanta sidii oo kale waxaan bal ka warramaynaa saddex suuradood oo gaagaaban, oo mid ay tahay maaratay suuradda loo yaqaano Almasad, midna ay tahay Suuratu Nasr, midna ay tahay Suuratu Lkaafiruun ama Qul yaa ayuha alkaafiruun. Saddexdaas suuradood oo iyana, maxaan ku dhahdaa, Qur-aankii makiga ahaa ka mid a, aakhirka Qur-aanka suuratu Camana ka mid ah. Suuradda ugu horeysa haddaynu yacnihii hoosta ka wadno siday isugu xixigaan, suuradda ugu horeysa waxa weeye waa Suuratu Tabat. Suuratu Tabat. Marka Suuratu Tabat ama Masad, kol qofo siduu yaqaano, mufasiriintu Masad bay yidhaahdaan ama masxafka ay ugu taallaa, inagu se inta badan Suuratu Tabat baynu idhahnaa. Suuraddaas aayaadkeedu waa 5. Waxay kusoo degtay Maka, waana Qur-aankii ugu horreeyey ee nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam markii dacwada inuu la jahro la amray, dacwada inuu kor u qaado oo la yidhi maaratay wandir cashiirataka alaqrabiin, tolkaa u dig markii la yidhi, Qur-aankii soo degay bay ka mid tahay. Waxaanay leedahay sabab nusuul, sabab nusuul bay leedahay. Waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa nebiga adeerkii oo aabihii isku aabihii isku hooye ay ahaayeen, oo la odhan jiray Cabdulcuza ibnu Cabdimudalib. Nebigana waxaa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib, ninkaa la yidhaahdo Abilahab. Waxaa kaloo Abulahab loogu bixiyey baa la yidhi nin cad buu ahaa oo maaratay yanihi aada iyo aad caddaantiisu ay u fara badan tahay, markaasaa olol baa loo bixiyey. Inaba dadka cascas ama yani aada maaratay u cadcad olol baynuu bixinaa. Ninkaas nebiga sala allahu caleyh wasalam, sidaynu axaadiista rasuulka ku arki doonno sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka ayaa markii la yidhi dig, kamaa rawahu Albukhaari min xadiis Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu kharaja wuxuu baxay ila albadxaa ayuu baxay, meesha bannaan. Fa sacida aljabala, deedna buur buu fulay Maka ku taallay. Fanaadaa, waa dhawaaqo, wuxuu ihi: yaa sabaaxaa buu ihi, yaa sabaaxaa, war yaa kuwa lagu waabariistayo, kuwa lagu waabariistayo. Waa halhays ay nimanka Carbeed markay cadow arkaan kusoo duulaya ay cadowga maaratay midba mid uga digi jiray oo uu u dhawaaqi jiray, war laydinku waabariisayey bay ka dhigantay subaxiinii. Faijtamacat ilayhi Quraysh, Quraysh oo dhan oo oodaheedii wadataa kusoo carartay nebigii. Ila waa goobo colaadeed, waa dal colaadeed dalka la joogaa, waa waqtigii jaahiliyada ee dadku is cuni jiray, walciyaadu billaah, ninba nin xoolaha ka qaadi jiray. Marka markay soo urureen, faqaala wuxuu yidhi: ara'aytum, Qurayshay waxaa ka warantaan. Nebigana yanihii nin cayaara laguma aqoon sal alla alay slam, Maxamed al Amiin buu ahaa, yanihii cayaar iyo iska hadal iyo waxaa laguma aqoon sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka nebigii wuxuu ku yidhi dadkii soo ururay, nimankii Quraysh, wuxuu ku yidhi: Ka warrama buu yihi, ara'aytum in xadathtukum, haddaan idinka warramo, ana alcaduwa musabixukum, in cadow uu idinku waabariisanayo, aw mumasiyakum, aw mumasiikum, ama uu aw mumasiikum, ama uu idinku galabaysanayo oo uu idinku soo socdo, akuntum tusadiquuni, may rumaysanaysaan buuhi. Qaaluu nacam bay yidhahdeen. Haa, riwaayaadka qaar maa jarabnaa bilkadib, weligaaba been kugumaana noqon. Qaala fa innii nadiirun buu yihi, anugu waxaan ahay mid digaaya, lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab adag hortii baan idinka digayaa buuhi. Fa qaala Abulahab baa wuxuu idhi, alihaada, waa adeerkii ruma, alihaada jamactana, ma intaasaad noogu yeedhay? Tabban laka, hoog ha kuu sugnaadee. Isagaa Ilaahay hoog suga. Fa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, tabbat yadaa abi lahabin, waxaa hoogay labadii gacmood. Haddii aynu marka khabar ka laqbayno ama waaba habaaro, Ilaahay baa habaaray, yacni tabbad yadaa abi lahabin, waqoo ay hoogaan labadiisii gacmood, waa tabba, waabay hoogeene, Ilahay agtiisa way ka hoogeen, walciyaadu billah, ilaa aakhiri suura. Marka waxa la yihi faqaama Abilahab baa kacayoo yanfudu yadayhi, isagoo gacmihiisii boorka ka tumaya, wahuwa yaquulu leh, tabban laka saa'ir alyowm, maanta wixii ka hadhay baa hoog kuu sugnaaday, alihaada jamactana. Marka fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuradda tabad yada abilahabin wa tab. Waa kow. Fa Abulahab hada huwa axadu acmaami rasuuli llahi sal ly slam. Marka sida Bukhaari uu soo saaray, wuxuu ahaa adeerkii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Saynu sheegnayna Cabdulcuza ibnu Cabdimudalib baa la odhan jiray, kunyadiisana Abu Cutayba ayaa la odhan jiray, Abu Cutayba. Wa inamaa sama alcarab Abaalahab, maxay ugu magacaabeen? Lianna wuxuu ahaa liishraaqi wajhihi, nin aad yacni u cad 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 buu hayo, olol ah. Nebigana aad buu dhibay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Suuraddan siduu nebiga u dhibay kadib, colaatankuu nebiga la collaytamay, isaga iyo wiilashiisii iyo xaaskiisii may kala hadhin. Labadii laba wiiluu dhalay, laba gabdhoodoo nebigu uu dhalay bay qabeen, labadiiba way soo fureen colaad daraaddeed. Bal ka warran halkii dagaalku gaadhay caqiidadaah. Xaaskiisa waynu arki doonaa, Qur-aanka suuraddaa lagu sheegi doonaaba siday nebiga u dhiibi jirtay. Xataa xaabo iyo intay qodxa soo gurto, nebigay jaar ahaaneenoo ayay qodxaha odhan jirtay, maaratay ha ku turunturoodo, ama dariiqay dhibaato u dhigi jirtay, ama maaratay qodxahaasi ha mudaan. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Yani rasuulka siday u dhibeen ma maaratay lama malayn karo. Lidalika nin odayaashii carbeed wakhtiyadaas dhalinyaro ahaa oo markii dambena islaamay oo reer Bani Dayl ahaa ayaa wuxuu uhi, annagoo safara ayaanu nimi suuqa Dalmajaas, suuqa Dilmajaas. Marka nebigu markay carabtu cumrada iyo xajka iyo ganacsiga u yimaadaan, ayuu nebigu suuqyadooda Cukaad iyo Dilmajaas iyo ayuu u tegi jiray qabaa'ilka carbeed si uu dacwada ugu duldhigo, maarata ugu bandhigo. Marka wuxuu yidhi ninkaas, Imaam Axmed siduu soo saaray, waxaa la odhan jiray Rabiica ibnu Cabaad oo qabiilka Dayl la yidhahbo ka tirsanaa, min Bani Dayl buu ka tirsanaa. Wa kaana jaahiliyan baan ahaa buuri berigaa. Fa aslama, wuu islaamay. Qaala ra'aytu nabiya baan arkay buu sala alla alay slam, nebiga ayaan arkay fi ljaahiliya, waktigii aanu jaahiliga hayn ee isna nebiga Ilahay ka dhigay, fii suuqi Dilmajaas, suuqa Dilmajaas la yidhaahdo. Wa huwa yaquulu, isagoo leh dadka ku leh, yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah, wardadoo waxaad tidhahdaan ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, tuflixuu, waa liibaani doontaane. Wannaasu mujtamicuuna caleyh, iyagoo dadku ku soo ururaya oo la yaaban wuxuu leeyahay. Wa waraa'ahu rajulun wadii, waxaa ka dambeeyey gadaashii oo marayay nin cad, wadii'ul wajh, axwal oo yar weersho ah, indhihiisu yacnihii indhuhu waxoogaa maaratay indhuhu maxaa la idhaha, waxoogaa maaratay indhuhu ay cabaar maaratay yar waxoogaa weershinimo ama waxoogaa maaratay indhuhu maaratay waxaa la dhaha ashqar, indhuhu maaratay ashqara leh, waxoogaa indhuhu maaratay isa seegan yihiin indhihiisu. Duu qadyaratayn, timihiisa ka dhigay laba raamoodoo waaweyn ka dhigay. Waa kow. Yaquulu leh, innahu saabi, Nebi Maxamed waa saabi, waa kii lumay. Saabi waxay u bixin jireen qofka diintiisii ka taga. Kaadib buu yihi, waa nin beenala.
Yatbacuhu xaysu dahaba, meel kastoo nebigu is idhaaho dadka xaqa uga sheeg, qabaa'ilkii Carbeed buu raacayay. Fa sa'altu canhu, ninkii Rabiicata ibnu Cabaad ee reer Bani Daylaha ayaa waxaan weydiiyey buuri dadkii. Fa sa'altu canhu faqaalu, waxay yidhaahdeen, waxaan ku uri, ninkan gartay wax sheegaye waa Nebi Maxamed, ninkan daba socdeele ha aaminina, ha raacina, waa ayo ee odayga ee caddaanka ahay? Markaasaa waxaa lanagu yidhi buuri, haadaa camuhu, waa adeerkii oo aabihii ay walaal yihiin, Abulahab baa la yidhaahdaa. Riwaayadda Imaam Axmed baa soo saaray, Imaam Axmed ayaa soo saaray. Waxaa la weydiiyey, Abu Zinaad ayaa weydiiyey Rabiica ibnu Cabaad oo reer Bani Dayl ah, maalintaa intaad leekaydo mi aad baad u yareedo? Maya, ma yarin buuri, inii yooma idin laa caqilo, caqli baan lahaa buuri, nin caqli loo wax garanaya ayaan ahaa. Allahu akbar. Wa ana maaratay uzafiru maaratay alqirba, saas oo kale, yani nin yani wadaanta xoolaha waraabin kara oo xoogaba oo caqli labaan ahaa buuri, ayaan ahaa buuri. Imaam Axmed baa xadiiskaa soo saaray. Marka calaa kulli xaal, ninkaas Abulahab nebiga saas u dhibi jiray iyo qoyskiisu, xaaskiisana waynu arki doonaa inay ahayd yacnihii qof mujrimada oo nebiga aada u dhibtay sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilahay wuxuu yidhi: acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ay maaratay ibtidaa'i, bilowgaygu, bismi illaahi, magaca Ilaahay weeye, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahi alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi: tabbat, waxaa hoogay, yadaa, labadii gacmood ee maaratay Abilahabin, Abilahab gacmihiisii baa hoogay. Culimmadu waxay dhahdaan waa usluub luuqada kusoo aroorayoo qaar baa ku idlaaqa majaas. Macnaha waxay dhahdaan waa maaratay dikru juz-i min, maxaan ku dhaha, badanihi, qofka in qeyb ka mida la sheego jirhkiisii, wa iraadatu kullu, in iyadoo looga wada jeedo inuu wada halaagsamay. Macnaha waxay dhahan majaas mursala bay yidhahdaan qolyaha luuqada ama balaaqadu ee u abtiriya maaratay luuqaadka. Marka maxaa la leeyahay marka lagu leeyahay waxaa hoogay gacmihii Abilahab? Gacmuhu waxaa looga cabirayaa leanna dee jirhkii gacmuhu waa kuwa ugu dhibka badan leh, oo qofku gaalnimadiisa iyo xumaantiisa iyo wax kasta gacmuhu ku sameeya. Gacmuhu ka hadlaa, gacmuhu wax ku qoraa, gacmuhu wax kusoo qabsadaa, gacmuhu maaratay waa xubnaha ugu firfircoon ee jirhkiisu waxay qabanayaan. Marka maadaama gaalnimadu qabtay oo dhan ay gacmuhu sabab u yihiin, maaratay gacmihii baa la cabiray oo la sheegay inay hoogeen, la ila gacmihiisaa maratay waxaan usoo maaratay usoo jiiday, laakiin ciqaabka jirhkiisao dhan wuu ku dhacaya. Saasaa loo jeedaa macnaha. Tabbad, waxaa hoogay, yadaa Abilahab, Abilahab labadiisii gacmood, waa tabba hooge eh, ama tabbat waqoy hoogaan, waa habaar, yacni ilaahow ay hoogaan yadaa maaratay Abilahab, labadii gacmood ee Abilahab, waa tabba hooge eh. Maa aqnaa baa layidhi, waxma kama tarin, canhu xaggiisa, maalahu maalkiisii waxba kama tarin, iyo wamaa kasab, ay wa kasbuhu, ay maa aqnaa canhu maalahu, maalkiisa waxba kama tarin, iyo wamaa kasaba, ay wa kasbuhu, wuxuu kasbadayna waxba kama tarin. Wax allaale wuxuu Quraysh magaca ka kasbaday, maaratay weji yeeshay oo maaratay nebiga uu isiri, maxaan ku dhaha, Quraysh kusoo jeediyo, Quraysh adigu intaad hogaamiye iyo inta lagu ammaano nebiga xaqa ka hortag. Wax allaale wuxuu kasbaday, ama magac ha noqoto ama manfac ama maal ama yacnihii reer Bani Haashim, ila reero wuxuu ka dhashay maaratay aada u sarreeya, waxaasoo dhan waxba uma tarin baa layidhi. Wamaa kasab. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa baa layidhi, naara, naar buu geli doonaa, naarta oo daata lahabin, olol u saaxiiba, naar aada iyo aada u huraysa oo olol u saaxiiba ayuu geli. Wamra'atuhu, xaaskiisuna way geli, halkaas kaga cadaf. Wasayaslaa naaran, maxaan ku dhaha, daata lahabin ayuu geli, soo lama dhihin? Wamra'atuhu, xaaskiisuna naartaas bay geli oo way la geli, walciyaadu billah. Xamaalat alxadab. Marka haddii la kor dhabo sida xabsada, xamaalat alxadab, ay uciibu, waxaan ceebeynayaa buu Ilaahay yidhi, xamaalat alxadab, tii xaabada soo qaadi jirtay si nebiga ay u dhibto sala allahu aleyh wasalam. Qiraa'ada kale maarata camrada iyo waxay yidhahdaan waa qiraa'o kalea jirto iyana de qir'aanka mutawaatirka ka mid ahoo xamaalatulxadab, ay wamra'atuhu, xaaskiisiina naartaa ayay geli. Talo teebaa gelaysa maaratay xamaalatulxadab, tii xaabagurka badnayd ah ayaa iyana naartaa gelaysa. Ama taasi waa haddii aad maratay marka aad godo weeye, qiraa'ada la godo xamaalatulxadab haddii la akriyo Oo la godo weeye. Haddii sidaa imanka ay taala aynu ku wadnana, xamaalat alxadab caamil lagu nasbiyin la kaalaya, waxaad tidhaahdaa ey uciiba waxaan ceebeynaya. Ilahay wuxuu yidhi xamaalat alxadab, tii xaaba gurka badnayd baa ceebaysan. Oo xaabadaasi maxay ahayd? Nebigay usoo guri jirtay oo dariiqa u dhigi jirtay baa la yidhi, walciyaadu billah, si nebiga maaratay uu dhibaato ay dhibaato ugu geysato. Fii jiidiha baa la yidhi, qoorteeda waxaa maaratay ku sugnaanaya xablun, xadhig ayaa maalinta qiyaame qoorteeda lagu xidhaya, xadhiggaasoo min masadin laga sameeyey xig. Waayo xigga baalkan xigga waxaa la yidhahdaa geed xig la ydhaha baa jira oo xadhkaha laga sooxo, aynu xoolaha maaratay hogaanada iyo dabarka iyo waxyaabaha laga samaysto. Marka yani xadhiggaa xigga ah waa kii waxaa la yidhi kusoo xambaari jirtay xaabada iyo qodaxday nebiga sal ly slam ku dhibi jirtay. Tiibaa maalinta qiyaame iyana lagu dhibaya. Aljazaau min jinsi alcamal, waxay la iman jirtay wax la mid ah baa naarta jahanamo loogu diyaariyey, walciyaadu billah. Fii jiidihaa qoorteeda waxaa lagu xidhayaa xablun, xadhig oo min masadin, masadkaasa. Mujaahid waxaa buu leeyahay isagu maahe xadhiggan waxaa loo jeedaa waa masadka xadiid baa loo jeedaayo. Ceelka marka biyaha laga soo saarayo, khaafiyadda ama bakrada, bahasha bakrada ama khaafiyadda la idhaha ee birta ah ee xadhigga maaratay sida taayirka xadhigga maaratay loogu soo jiido wadaanta marka ceelka lagaga cabayo, khaafiyaddaas iyana waxaa la ydhahdaa masad baa la ydhahdaa. Marka wuxuu ujeedaa xadiidkaaba masad baa la ydhahda, waxaa loo jeedaa qoorta waxaa lagaga xidhi doonaa xadiid. Mujaahid baa isla sidaa yidhi, laakiin waxaa loo badan yahay inuu xadhiggaasi xadhigga xiggaa yahay. Fii jiidihaa qoorteeda waxaa ku xidhan xablun, xadhig oo min masadin, xadhiggaa xiggaa baa maalinta qiyaame Ilaahay qoorta u gelinaya. Islaantan maxaan ku dhahdaa, waxaa la odhan jiray Umu Jamiil, waxaanay walaala ahaayeen ninkii Quraysh hogaamiyaha u ahaaye Abu Sufyaan. Abu Sufyaanna dee waxa dhalay hogaamiyihii Qurayshay ka horreeyey oo la odhan jiray Xarb. Abu Sufyaan Xarb baa aabihii la odhan jiray. Abu Sufyaanna kunya weeyaan, isaga magaciisa Sakhar baa la odhan jiray. Abu Sufyaan waxa odhan jiray Sakhar ibnu Xarb ibnu Umay. Allahu akbar. Reer Bani Umayana maaratay reer ballaadhan bay ahaayeenoo xukunka islaamkana markii khulafada kadib Mucaawiye ilaa iyo 100 iyo dhowr iyo soddonkii iyagaa haystay, yacnihii maaratay khilaafada islaamiga muddo 100 sano ku dhow bay haysteen. 100 sano muddo ku dhow, dhowr iyo 90 sano ayay reer Bani Umaya xukunka islaamka hayeen, hal qarni bay hayeen. Calaa kulli xaal, iyada magaceeda waxaa la odhan jiray Umu Jamiil. Abu Sufyaan bay walaal ahaayeen. Magaceeda Arwa la odhan jiray, Arwa bintu waxaa la odhan jiray Arwa bintu Xarb ibnu Umaya ayaa la odhan jiray qofkaa dumar ah. Marka xaaladeedu waxay ahayd baa la yidhi, iyadu waxay aada ugu gargaari jirtay ninkeeda Abulahab oo nebiga maaragtay kasoo horjeeda sal ly slam, ilaa labadeedii wiil ay gabdhihii Nebi Maxamed ka furtay sala allahu alayhi wala alihi wasala slam. Lidalika baa Ilahay qur-aanka waxaa la yidhi taa xaabada soo xambaari jirtay naarta jahanama ayay gelaysaa, yacnaa maaratay tuxmalu maaratay taxmilu lxadaba oo fatulqaa calaa maaratay fatulqaa way maaratay macnaha oo fatulqi taxmilu lxadaba oo fatulqi, xaabadaasay maaratay ku tuuri jirtay meelaha nebigu soo maro sal ly slam, si ninkeeda ay dagaalka uu Nebi Maxamed kula jiro ugu hiiliso sala allahu alayhi wasalam. Nebigay doonaysa inay dhibto. Fii jiidiha xablu min masad. Lidalika wuxuu yidhi sida Ibnu Cabaas iyo Cadiya iyo Daxaak wa Ibnu Zayd dhammaantood, kaana tadacu shawka, waxay dhigi jirtay qodaxda fii dariiqi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, dariiqa rasuulka ayay xaabada ku guri jirtay. Axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid ah oo ay wariyeen culimada xadiisku, maalin maalmaha ka mid ah ama yani ahlu siyarku labaduba waxay wariyeen, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa la yidhi wuxuu arkay Abubakar iyadoo soo socota oo dhagax soo sidata ayaa Abubakar baa arkay. Abubakarna rasuulku la fadhiyaa sal ly slam halka Kacbada. Qaala wuxu uhi: "Ya rasuul allah, rasuulka ilaahayow, laqad aqbalat, waxayna soo qaabishay, laqad aqbalat, haa, waxayna soo qaabishay islaantii la odhan jiray Arwa bintu Sakhar ibnu Umaya, Umu Jamiil, xaaskii ninka la yidhahdo Abulahab. Nebigana aaya rumay u tahay, nebiga aaya ruma ayay u tahay, ilaa adeerkii ruma ayaa qaba. Wa ana akhaafu calayka an taraaka, waxaan ka baqayaa intay ku aragto inay dhib kuu geysato." Fa qaala rasuulkii baa yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Innahaa lan taraanii, iima arkaysa," buuhi.
Wa qara'a qur'aanan buu rasuulku akhriyey oo factasama bihi, Ilaahay aanu ku tusinba oo Ilaahay sharkeeda uu maaratay mootiyo. Kamaa qaala tacaala, sidii Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi nebiga: "Wa idaa qara'ta alqur'aana", markaad Qur-aanka akhrido, "jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna", adiga iyo kuwaan Ilaahay rumaynayan waxaanu ka yeelay, "bilaakhirati", aakhiro, "xijaaban", xijaab oo mastuura, la asturay. In Qur-aanka gaalada laga akhrista waa muhim. Nebiga sal ly slam saa lagu yihi: "Waidaa qara'ta alqur'aana", markaad Qur-aanka akhrisato, "jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira", adiga iyo kuwaan aakhiro rumaysnayn gaalada maxaanu ka yeelaynaa? Xijaaban baanu dhex dhigi oo mastuura, la asturay. Allahu akbar! Qur-aanku waxa weeye xujuu inoo yahay aakhiriya adduunkaba, dawu inoo yahay, xijaab buu gaalada inooga yahay. Fa aqbalat, way soo qaabishay, xataa waqafat calaa Abi Bakr, Abibakar iyo rasuulkii wada fadhiya baysa soo dul taagtay sala allahu alay wasalam. Walam tara rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulkii may arag. Ilaahay baa indhii qabtay, walciyaadu billah, Ilaahay baa indhii qabtay sala allahu alayh wasalam, indhaha ka qabtay maaratay habartii. Walam tara rasuula Allahi sala alla alay slam. Faqaala, waxay tihi: "Yaa Abaa Bakar, Abubakaro," bay tihi, "innii khubirtu, waxaa lay warramay, ana saaxibaka hajaani, in saaxiibkaa Nebi Maxamed hajaani, inuu caayey oo ii gebiyey." Ile Qur-aankan waxay maqashay Suuratu Tabad inay kusoo degtay oo dadku ay muslimiintu Qur-aankii akhriyayaan. Marka waxay tihi: "Waxaan maqlay ninkii saaxiibka ahaydeena Abubakar inuu i caayayey oo ii gebiyey oo gabay ii tiriyey ayaan maqlay," bay tihi, hajaani. Marka Abubakar wuxuu ku yihi, faqaala: "Laa, kuma caayin kumana gabyin. Wa rabba hada albeyt maa hajaaka, Rabbiga gurigan baan ku dhaartay oo weligaana kuma caayin kumana gabyin." Fa wallad, way jeesatay oo way iska tagtay. Wahiya taquulu, iyadoo leh: "Qad calimat Quraysh annii ibnatu sayidiha", Qurayshi waxay og tahay annii anigu inaan ahay ibnatu sayidihaa, sayidkeeda gabartii uu dhalay inaan ahay way ogtahay, bay tiri. Qaala wa qaala Waliid fii xadiisihi, waxay siyaadiyeen culimada kale, maarata facaharat Umu Jamiil fii mirdihaa, way ku turunturootay faraqa maradeeda. Markay sii socotay bay maradeedii maaratay diraceedii xidhnayd, mirdigeedii iyo faraqeedii bay ku turunturootay. Wahiya taduufu bilbeyt, iyadoo Kacbada dawaafaysa. Marka waxay tidhi: "Tacisa mudamam", waxaa yacni hoogay mudamam, kii la caayay. Nebi Maxamed bay ujeedaa sala allahu aleyh wasalam. Calaa kulli xaal, islaantaasi gabay bay tirisay oo ahlu siyarku ay soo guuriyaano. Markay ka jeesatay waxay tidhi "Mudamaman abayna wa diinahu", waxay tidhi wa diinahu, waxay tidhi "Mudamaman maarata cadayna waa kow, wa amrahu casayna, wa diinahu qalayna", saas oo kale. Macnihii kii la caayay waanu maaragtay diidnay, amarkiisana waanu ka soo horjeesanay, diintiisiina waanu caasinay, saas oo kale. Gabay noocaasoo kalaa bay tirisay. Lidaalika waxay yidhaahdaan culimada Islaamku, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam, halkay Nebi Maxamed ka dhihi lahayd Ilaahay magacayga wuu u diiday carabkeedu, may odhan Maxamed, laakiin waxay Abubakar miyaad arkayn buu yidhi, waxay caayaysaa buu yidhi mid la caayo, mudamaman, mid la caayo bay caayaysaa. Anigana ana Muxamed buu yihi sala allah alay slam, kii la ammaanay ee la mahadiyey baan ahay ee Muxamed. Iyana waxay caayaysaa buu yidhi shaydaan mudamam la yidhaahdo oo Ilaahay carabka u geliyey. Ilaahay baa Nebi Maxamed carabkiisa ka ilaaliyey sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka mid la caayay bay caayaysaa buu yihi, aniguna waxaan ahay mid la ammaanay oo Muxamed baan ahay buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka suuraddaas arrinkeedu sidaas buu ahaa. Waxaynu suuradda ka faa'iidaynaa maanta Nebi Maxamed dad badan oo muslimiin ahaan jiray oo gaaloobay, iyo qaar gaalnimada ku dhashay, iyo qaar weli Islaam baa nahay sheeganaya baa Nebi Maxamed markay doonaan wax ka sheega sala allahu caleyh wasalam. Yacnii qofku ruuxda rasuulka ee Ilaahay ilaaliyey, ee macsuumka ka dhigay, ee Ilaahay uu sidaa u abuuray si uu risaaladiisa adduunka u gaadhsiiyo, Ilaahayna markaa uu rasuulka jannada subxaana wa tacaala booskeedii iyo maqaamka uu ku leeyahay Ilahay agtiisa uu rasuulku inoo sheegay, cidda rasuulka cayda ee sharaftiisa nusqaamisa, ama Islaam ha sheegto ama gaal ha ahaado ama murtad ha noqdee, Abulahab iyo xaaskiisii naarta Ilaahay ugu maaratay ugu goodiyey ee Ilaahay ugu ballan qaaday ay la gelayaan haddii ay sidaa ku dhintaan iyagoon toobad keenin.
Macnaha suuradda maxaynu ka fahmaynaa? Suuradda waxaynu ka fahmaynaa cidda rasuulka cayda sala allahu alay slam ama rasuulka sharaftiisa wax ka nusqaamisa ee rasuulka kusoo duushaa, ilay diintii Ilahay bay kusoo duushay oo rasuulka wax kale u caaymayaan. Dadku waxay doonayaan diinta inay ka takhallusaan. Ilahay baa qur-aanka saa ku yidhi: "Innahum laa yukadibuunaka", Nabiyullaahi Maxamed oo adiga ku beenin maayaan oo ku caay maayaan, way ku yaqaanaan. "Walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun", laakiin dhaalimiintu Ilaahay aayaadkiisay diidayaan baa layidhi. Sidaa daraaddeed bay doonayaan adiga inay ku maaratay ku caayaan oo ay sharaftaada iyo cirdigaaga dilaaciyaan. Marka suuradda waxaynu ka fahmaynaa sida waaqica maanta joogta, cid kasta oo nebiga wax ka sheegta oo nebiga cayda oo nebiga sharaftiisa waxu dhinta waa kaafir billaahi alcadiim. Waxaanu la gelayaa naarta Jahanama. Islaantaas Umu Jamiil iyo Abulahab iyo dadkii nebiga dhibay ayuu maanta la gelayaa. Dhibidda nebiga la dhibaana ilaa qiyaam saacay ayay soconaysaa, oo isagoo nool iyo isaga oo, maxaan ku dhaha, nebigu geeriyoodayba waxay isku dayayaan dadka xumi ee Ibliisku wataa inay nebiga dhibaan sala allahu calayhi waala aalihi wa saxbi wasalam. Suuradda labaad waxa weeyaan suuradda la yidhaahdo Idaa Jaaa Nasrullah. Suuraddan Idaa Jaaa Nasrullah waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nasr. Suuraddan Suuratu Nasr aayaadkeedu iyana waa saddex aayadood oo qura, gebigeeduba waa saddex aayadood weeye, waana qur-aankii kusoo degay Madiina. Waxaynu arki doonaa suuraddani geeridii rasuulkay sheegaysaa sala allahu alay wasalam, yacnii markay dacwadii aakhirkeedii Ilaahay uu rasuulka Maka gacanta usoo geliyey ee rasuulku uu geeriyoon doono bay suuraddani soo degtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khabarkii geerida rasuulka ayaa laga fahmayaa, sidaynu ku arki doonno yacnihii sabab nusuulkeeda. Suuraddan sida uu marka ay soo saareen Nisaa iyo keyrkood, maxaan ku dhahdaa, kutubta xadiiska, waxay ka mid tahay qur-aanka kuwa wixii ugu dambeeyey ee qur-aanka soo dega. Ma aha tii ugu dambeysay, aayaad Baqre ku jira iyo aayaadkii kale ee rasuulku xajatulwidaac, "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum lislaama diina", aayaad qur-aan baa ka dambeeyey, laakiin waxay ka mid tahay jumlada qur-aankii ugu dambeeyey ee soo nebiga lagu soo dejiyo ayay ka mid tahay. Ha, Ilaahay wuxuu yidhi, haddaan laqbayno horta marka ugu horeysa, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Allahu akbar. Idaa waktigii baa layidhi jaa'a uu yimaado nasrullahi, Ilaahay guushiisu, markay guushii Ilaahay timaado ee nebiga Ilaahay u gargaaro, gaaladana Ilaahay jebiyo, waalfatxu, furashadii Makana ay timaado oo Ilaahay nebiga uu Maka gacanta u geliyo. Waa kow. Maki marka waxay ahayd dee meesha ugu muhiimsanoo qibladii muslimiinta salaada loola maaratay loo tukanayay bay ahayd, oo salaadii oo dhan baa ku xidhan, waa waxa weeyaan xajkii oo dhan baa ku xidhan, cumradii baa ku xidhan, yacni cibaadaadka maaratay waaweyn ayay Maki ka tahay. Salaada masaajidkeeda lagu tukadaa waa 100,000 oo salaadood bay masaajidada kale uga dhigantaa baa layidhi. Idaa markii jaa uu yimaado nasrullahi, Ilaahay guushiisi markay timaado, iyo walfatxu, furashadii aama ka furateen, wara'ayta, aad aragto, annaasa, dadkiioo yadkhuluuna, soo gelaya, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, iyagoo koox kooxa, fasabbix, Ilaahow, yacni Nabiyullaahi Maxamedow, Ilaahay u tasbiixso magaciisa oo xumaanta ka nasa, wax tiraa subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih. Fasabbix, yacni Ilaahay xumaanta ka nasax, bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa mahaddiisana ku maran oo aan ka zuulayn, oo tasbiixda iyo taxmiidda israacinaya. Had iyo jeer tasbiixda iyo taxmiidda waa la israaciyaa. Rasuulku wuxu uhi maratay axabulkalaami ila Allah, wax Ilaahay bani aadan ku qowlo oo Ilaahay ugu jecelyahay waxa weeye subxaana Allahi wabixamdih. Rasuulku marka kale wuxuu yihi qofka 100 jeer yidhahdo subxana Allahi wabixamdihi, 100 jeer, yani maaratay qufirat khadaayaahu aw xudad khadaayaahu, dunuubtiisa Ilaahay uu ka dhaafaa, wa in kaanat mithlu sabad ilbaxr, badda xumbadeedaba ha leekaadaani. Allahu akbar. Mar kale waa inagii soo maray kalimataani khafiifataan maaratay thaqiilataani fi lmuusaan xabiibataani ila raxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waynagii hore u soo marayana. Marka lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi fasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo mahadda Rabbigaa ku maran oo aan ka zuulaynin, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu, maxaa yeelay Ilaahay Kaana wuxuu ahaa, innahu Ilahay wuxuu ahaaday kaana tawaaba, ciddii Ilaahay u toobad keentay dembi dhaaf weydiisataa, Ilaahay tawaaban wuu soo hooyaayo, toobaddaa wuu ka aqbalaa oo albaabkiisu wuu u furaa, dunuubtana wuu ka dhaafaa. Saasay ka dhiganta. Aan ku celiyo: idaa waqtigii jaa'a uu yimi nasrullahi, Ilaahay guushiisu markay timi, waalfatxu, furashadii Makana ay timi, oo wara'ayta aad aragto annaasa dadkii, Nabiyullaahi Maxamedow, yadkhuluuna xaal ay soo gelayaan fii diin illaahi, diintii Ilaahay, afwaajan, iyagoo qabaa'il qabaa'il ah, kooxa koox ah, ummad ummad ah. Waa kow. Fasabbix bixamdi rabbika, mahadda Rabbiga adiga oo ku dheehan Ilaahay xumaanta ka nasah. Waa kow. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu maxaa yeelay Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobadda ka aqbala addoommadiisa u toobad keena ee Nebi Maxamed ugu horreeya sala Allahu alay slam. Toobadduna qofka saalixa ah iyo qofka daalixa iyo qofka kaafirka ah mar walba Ilaahay in loo toobad keenaa waa cibaadooyinka kuwa ugu mudan weeye. Mar walba in Ilaahay loo toobad keenaa. Nebigu maalintii wuxuu ihi 100 mara ayaan Ilaahay u toobad keenaa, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay aan weydiistaa, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wuxuu yidhi axaadiista sababnusuulka waxay ku soo degtay suuraddani iyo waxay sheegayso, waxay sheegaysaa geeridii rasuulka. Inay geeridii rasuulka sheegaysana maxaa u daliila? Waxaa u daliila Cabdillahi ibnu Cabbaas ayaa inooga warramaya, sida ay soo saareen Bukhaari iyo maxaa la yidhahdaa a'imada kaleba xadiiskaas. Rasuulka markii uu geeriyooday, Abuubakarna geeriyooday, xukunka Cumar baa qabtay. Cumar marka shuuru lahaa la talisa, shuuradaasi niman culimo ah ayay ahaayeenoo waaweyn oo culimadii saxaabada ah. Waxa uu ku soo dari jiray marka Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo wiil yara, Cabdillahi ibnu Cabbaas oo wiil yara. Waayo markanuu Cumar uu xukunka qabtay, Abubakar 2 sano unbuu xukunka hayay, 2 sano. Cabdillahi ibnu Cabbaasna wiil yar buu ahaa. Fatxul Maka oo sanadkii toddobaad ama sideedaada 7 jir buu ahaa. Waktiganuu Cumar xukunka hayana waxa weeyaan 3 sano oo nebigu noolaa oo Fatxul Maka ka dambeysay iyo 2 sano Abubakar uu xukunka hayay, waa 5 sano. 5 sano iyo 7 sano isugee. Marka wuxuu ahaa Cabdillahi ibnu Cabbaas 11 jir, 12 jir buu ahaa, wiil yar buu ahaa. Laakiin wuxuu ahaa callaama. Intii uu rasuulka joogay intuu wax ka faa'iidaystay, Ilaahay xigmad siiyeyoo xabru haadihi l umma ayuu ahaa, caalimkii ummadda ayuu ahaa. Marka Cumar shuuradiisa iyo golihiisa baarlamaanka waxaa ka mid ahaa culimadan saxaabada, waxaa ka mid ahaa oo ku jiray Cabdillahi ibnu Cabbaas. Marka saxaabadii waaweyneed ee culimada ahayd waxay yidhaahdeen, Cumar bay waxoogaa karahaysteen, waxay yidhahdeen: "War annaguba carruur yaryar iyo niman dhalinyaro oo saxaabadii ah oo Cabdillaahi ibnu Cabbaas laaleeg waanu leenahay, muxuu Cumar wiilkan yar noogu keenaya?" Cumarna wuxuu og yahay fiqiga iyo aqoonta Cabdillahi ibnu Cabbaas ku duwan. Kadib maalin buu ila ballamay, u yihi Cumar, noo kaale buu yidhi. Waxaan fahmay buu yidhi inuu doonayo inuu anigana su-aali weydiiyo, iyagana dadka su-aashaa weydiiyo, waan iska fahmay buu yidhi. Lidalika Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yihi: fadacaahum, iyagiibuu u yeedhay maaratay daata yowmin oo fa adkhalahu macahum, anna wuu iila soo geliyey buu yidhi. Famaa ra'aytu, maan arag buu yidhi, umaan ra'yeyn annahu dacaa fiihim yowmaidin ilaa liyuriyahum, inuu wax tuso inuu doonayo baan iska fahmay buu yihi Cabdillahi ibnu Cabbaas. Fa qaala, dabeedna wuxuu yidhi Cumar: maa taquuluuna fii qowli illahi caza wajal? War niman yahow, maxaa ku fasiraysaan buu yidhi, oo idinku ku maxaa u taqaanaan Ilaahay suuradda uu soo dejiyey ah idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba? Suuraddaa maxaa u taqaanaan inay sheegaysiya macnaheeda? Fa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen: umirnaa maaratay an naxmud Allaha, waxaa lana amrinaa Ilaahay u mahadnaqno, wanastakfiruhu, dembi dhaaf weydiisano, idaa nusirnaa, marka laynoo gargaaro, wa futixa calaynaa, ee laynoo furo Maka. Wa kow, waa sidii daahirka suuradda ka muuqatay qof waliba dhihi lahaa. Wa sakata bacduhum, barhkoodna way ka aamuseenba. Waa kow, oo falam yaqul shay ah. Fa qaala lii Cumar baa wuxuu igu yidhi, haddaan Cabdillaahi ibni Cabbaas ahay: akadalika taquulu ya bna Cabbaas? Ina Cabbaasow, ma waxan ay saxaabada waaweyn iyo culimmadu yidhaahdeen miyaad adigu qabtaa? Fa qultu, waxaan ku uhi buuhi: maya, laa, anugu ma qabo. Fa qaala Cumar wuxuu igu uhi: maa taquulu? Suuraddan maxay kusoo degtay? Maxaad nooga faa'iideyn kartaa? Allahu akbar. Fa qultu, waxaan ku idhi: huwa, suuraddani waxay sheegaysaa ajalu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, geeridii rasuulkay sheegaysaa buuhi.
Aclama waa la ogeysiiyey hu geeridaa lahu rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ilahay baa ogeysiiyey. Oo waxaa lagu yidhi idaa jaa nasrullah, markay guushii Ilaahay timaadayo walfatxu, Maka furashadeedii, fadalika calaamatu ajalik, waktigii uu shaqadii lagu soo diray ay dhammaatay weeye, Ilaahay xaggiisanaad u laabanaysaa, diinta inta kale qeybta hadhayna ummadaadaa wadaysa. Allahu akbar. Ilaahayna dee isagaa la jira. Allahu akbar. Ee fasabbix, maadaama aad geeriyoonayso, Ilaahay tasbiixdiisa iyo maaratay cibaadadiisa iyo xumaanta inaad ka nasahdo u go oo u badi bixamdi rabbika, adigoo Ilaahay mahadinaya oo mahaddiisa maaratay ku maran oo aan mar qura maaratay ka suulaynin. Maadaama Ilaahay xaggiisa aad u laabanaysana oo adiga oo la rabo, maxaan ku dhaha, taa'iba oo maaratay inaad Ilahay u laabatana, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf sii weydiiso. Oo ila qofku marka la idhaho wuu dhimanayaa, maxaa la gudboon qofkii dhimanayay? Qof kastoo dhimanaya waxaa la gudboon inuu cibaadadii iyo tawxiidkii iyo maaratay Ilaahay wixii uu kula kulmi lahaa inuu saad sii qaato. Marka waxaa la leeyahay nebiga, waad markay guushii timaado, Maka laguu furo, geeridaadii baa soo dhow, marka saad sii qaado aad Ilaahay kula kulanto oo tasbiix iyo taxmiid iyo Ilaahay istikfaartiisa, yacni laazim, innahu kaana tawaaba. Ilaahay noqoshada aad u noqotay iyo saadka aad sii qaadatay wuu kaa aqbalaya, gacmo furan buu kugu soo dhaweynaya. Fa qaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu idhi: laa aclamu, anigu ma ogi, minhaa suuraddan ilaa maa taquulu. Cabdillahi ibnu Cabbaasoo wixii aad suuraddaa ka tidhi ayuu marana ka odhanaya. Riwaayaddan Bukhaari baa soo saaray. Marka Imaam Axmedna wuxuu soo saaray riwaayad kale uu maarata Cabdillahi ibnu Cabbaas leeyahay: lamaa nazalat idaa jaa nasrullahi walfatxu, suuraddan markay soo degtay, qaala rasuulku wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: nuciitu ilaya nafsi. Suuraddan waxaa laygu sheegay nuciitu, nacyigii waa khabar geeriyaadkaygii, waa khabar geeriyaadkaygii ilaya naf, yacni waa khabarkii naftayda loogu sheegay inaan geeriyoonayo. Fa innahu maxaa yeelay, fa innahu maxaa yeelay maqbuudun fii tilka sana, sanadkaas ay maaratay suuraddani soo degi doonto ayaa la maaratay rasuulka la oofsanayey sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbi wasalam. Sidaa daraaddeed rasuulku muxuu samayn jiray maalintii suuraddaasi soo degtay? Sujuudda iyo rukuucda iyo isagoo qur-aanka ta'wiishanaya ayuu akhriyi jiray tasbiix iyo taxmiid. Oo Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi Caaisha qaalad waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu ahaa yukthiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi, rukuucdiisa iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa, subxaanaka, ilaahow adaa xumaan ka nasahan, allaahuma ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, wa bixamdika, mahaddaada iyo ammaantaada eh, allaahuma kfir lii. Waa saddexdii la amray: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, ilahay u tasbiixso, maaratay mahadda iyo alxamdida badi, dembi dhaafna Ilahay weydiiso. Marka muxuu odhan jiray nebigu? Wuxuu odhan jiray sala allahu alayhi wala ali wasalam: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Markaad rukuucda qabsato, jilbaha ayaad tidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi saddex jeer ama shan jeer kolba intaad tidhaahdo, ayaa maxaad odhanaysaa? Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Sujuuddana markaad saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxana rabbi, ayaa maxaad raacinaysaa? Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Rasuulkaas saa samayn jiray sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waayo qur-aanka ayuu ta'wiishanayaa oo nebiga lagu amray fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Amarkaa isagoo fulinaya buu odhan jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii buu odhan jiray rukuucda iyo sujuuddaba. Xadiiskaana waxaa soo saaray jamaacada dhammaanteed marka Tirmidi laga reebo, yani afarta sunanka Tirmidi un ka reeb, Bukhaari iyo Muslim, Imaamu Axmed, imaam maxaa la yhahdaa maaratay musnadka maaratay waxaan leeyahay imaamu Axmed musnadkiisa iyo imaamu Daarulhijra oo ah Muwada Ibnu Malik. Jamaacada oo dhan baa soo saartay marka Tirmidi laga reebo. Imaamu Axmed wuxuu soo saaray iyo Muslim iyo keyrkood waxay iyana soo saareen isla riwaayaddaas oo kale can Caaisha: kaana rasuulku wuxuu ahaa yukthiru mid badiya fii aakhiri amrihi min qowli subxaana allahi wa bixamdih wa astakfiru allaha wa atuubu ileyh. Riwaayad kale waa sidaas: subxaana allahi wa bixamdihi Astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Subxaana Allahi wa bixamdihi, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, mahad dhammaanteedna isagaa iskale iyo amaan. Astaqfirullaha, Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, isagaan usoo laabanaya. A wa qaala rasuulku wuxu uhi: ina Rabbii kaana akhbaranii, wuxuu rasuulku ii warramay, anna usaara maaratay annii anigu sa araa calaamatan fii ummati. Rasuulku wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu ii sheegay haddaan rasuulkii Maxamed ahay inaan sa araa arki doono calaamatan, calaamad, fii ummatii, ummaddayda calaamad inaan ka arki doono. Wa amaranii, wuxuu amray, idaa ra'aytuhaa, markaan calaamadaa arko, an usabixa bixamdihi, inaan Ilaahay xumaanta kaga nasaho, bixamdihi, anigoo mahaddiisa iyo ammaantiisa aan ka suulaynin, wa astakfiruhu, inaan dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay innahu alle kaana tawaaba, wuxuu ahaaday mid toobad aqbalay. Calaamaddii maxay ahayd? Wa idaa jaa marata calaamadaasi waxa weeye idaa jaa nasrullahi waalfatx, marka guushii Ilaahay timaado iyo furashadii, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Calaamadii waa calaamadaasoo marka furashadii Maka la furto, qabaa'ilkii Carbeed oo dhanna islaamka ay soo galaan. Leanna maxaa yeelay, sida Bukhaari uu soo saaray, nimanka Carabta oo dhan waxay odhan jireen nebiyula nebigu ilay nebigu may rumaysnayne, hadduu tolkii iyo Quraysh ka guulaysto oo Maka gacanta uu ku qabto waa nebi, waanaynu raacaynaa. Haddiise isaga iyo tolkii ay kala adkaan waayaan, nebi maaha, waynu caaseyna. Marka qabaa'ilkii Carbeed oo dhami markuu Nebi Maxamed Quraysh gacanta ku qabtay ee Maki gacantiisa soo gashay, dawcan aw karha, iyagoo koox kooxa bay islaamkii soo galeen. Waana calaamadii ummadda Nebi Maxamed looga sheegay sal alla alay slam. Macnaha arrintii qabaa'ilkii kalena saasay ayay kugu adeecayaan. Qurayshna markaad ka adkaato, fatxul Maka ay dhacdo, Ilaahay marka toobad weydiiso, dembi dhaaf weydiiso, isaga tasbiixdiisa iyo taxmiidiisa maaratay ugo. Riwaayaadka Bukhaari iyo keyrkiiba iyana soo saaray oo sidaas bay sax ku yihiin, sidaasay sax ku yihiin. Lidalika Jaabir ibnu Cabdillaahi waxaa maaratay wuxuu soo saaray Imaamu Axmed xadiiska aada u dhegeysta. Imaamu Axmed wuxuu soo saaray, Imaamu Axmed waxau soo saaray: Xadathanii Jaabir, xadathanii jaarun lijaabir ibni Cabdillaahi qaala qadimtu min safar. Ninay Jaabir ibni Cabdillaahi oo saxaabadii rasuulka a garanaysaan oo jaliil ah, nimay saaxiibahaan oo jaar ahaayeen baa ayaa u yimi Jaabir. Fa jaaanii, wuxuu ihi maratay Jaabir ibni Cabdillaahi, fa sallama calay. Jaabir baa intuu safar ka yimi ii yimi oo isalaamay. Fa jacaltu uxadisahu, waxaan maratay waxaan ugu sheegay yacnihi can iftiraaqi innaasi yowma axdathu, nebigu markuu geeriyooday ka gadaal dadkii inay iskhilaafeen oo ay bidac iyo shar badan soo maaratay darriyeen baan uga sheekeeyey. Fa jacala Jaabir, Jaabir ibni Cabdillaahi baa wuxuu bilaabay yabkii inuu ooyo. Uma qaala, uu yidhaahdo: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulku inuu yidhaahdo: ina annaasa, dadkii, dakhaluu, waxay soo galeen, fii diinillaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, iyagoo koox kooxa. Wa sayakhrujuuna, waxay ka bixi doonaan diinta Ilaahay, minhu, xaggeeda, afwaajan, iyagoo koox kooxa, walciyaadu billah. Diinta sidee looga bixi doonaa? Diinta iyadoo kooxaa, iyadoo koox kooxa lasoo galay ummadda. Wuxuu yidhi rasuulku noo sheegay: wasayakhrujuuna, diinta waxaa laga bixi doonaa, wasayakhrujuuna minhu, diinta waxaa looga bixi doonaa, afwaajan, iyadoo koox koox iyo qabaa'il qabaa'il ah. Nacuudu billahi min dalik. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Imaamu Axmed sidaynu sheegnay. Marka suuradda halkaas baynu ku gebagabaynaynaa. Ilahay wuxuu uhi: idaa jaa'a, markuu yimaado, nasrullahi, guushii Ilaahay, iyo walfatxu, furashadii Makaa looga jeedaaye, oo wara'ayta, aad aragta, Nabiyullaahi Maxamedow, annaasa, dadkii oo yadkhuluuna, soo gelaya, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, xaalay yihiin kooxa kooxo, fasabbix, xilligaas Ilaahay xumaanta ka nasoo tasbiixso, bixamdi rabbika, xaal aad ku maran tahay oo aanad ka yacni dhaqaaqaynin oo ka zuulaynin Ilaahay mahaddiisa inaad mahadinayso oo Ilaahay ammaanayso. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu, maxaa yeelay Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, tawaaban, Ilaah maaratay toobadda aqbala. Suuradda saddexaad aynu maanta ku darayno waa suuratu Qul yaa ayuha alkafiruun. Suuraddanina waa suurad aad iyo aad muhim ugu ah tawxiidka, leanna waa suwarkii rasuulku uu isku daaweyn jiray, habeenkiina ku seexan jiray, salaadihiisa sunooyinkaana akhriyi jiray, suuradaha salaadaha witrda akhriyi jiray. Mar walba suuradda Qul Huwallaha ayay suuraddani ku lamaanaan jirtay. Axaadiista qaarkeedna waxaaba lagu sheegay uu Calaamatul Albani duruqdeeda marka uu isu keenay uu yidhaahdo waa xasanu liqayrihi, inay u dhiganto maaratay tacdilu maaratay rubcu lqur'aan, Qur'aanka marka afar meelood loo dhigo meel ahaan inay u dhiganto baa rasuulka laga soo guuriyey. Xadiiskaas derajadiisa uu sheekhu yidhi waa xasanu likayrihi. Waa kow. Suuradda marka la dhaha qul yaa ayuha alkaafiruun ama suuratu alkaafiruun, aayaadkeedu waa lix aayadood, aayaadkeedu waa lix aayadood. Suuradduna waa suura makiya, waa qur-aankii Maka kusoo degay. Sabab nusuul bay leedahay. Sabab nusuulkaas waxaa la yidhahdaa culimadu, nimanka gaalada ee mushrikiinta ah baa waxay ku yidhahdeen nebiga: "Niyow, meel dhexe aan isugu nimaadno, meel dhexe aan isugu nimaadno, oo annaga ilaahyadayadan iyo cibaadadan aabbayaasha iyo ilaa awoyadaashaa ay wateen waxoogaa noo soo tanaasulo, nala caabud sanad, sanad nala caabud, sanadka kalena annagu aanu ilaahaaga kula caabudno, oo aynu isu nimaadno oo meel dhexe isugu nimaadno." Waa dacwadii waktigaa mushrikiinta. Haddana dacwo noocaasaa socota caalamka oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, tawxiid ul adyaan, in diimaha laysu keeno, in diimaha laysu keeno, maratay, la yidhahdo waa bal aynu maaratay intaynu dhibkaba iska dayno, aynu hal diin isugu wada tagno, waxba diin ka wada dhigno. Qofku hadduu waxyaabaha dhegaysto oo uu aqbalana, yacni gaal buu noqonaya. Nebi Maxamed baana laga bilaabay inuu arrintaa beri ka noqdo, leanna diinta saxa ah waa diinta Ilaahay inoo keenay. Wixii aan diintaa sax ahayn waa baatil, Ibliis baa wata. Qofku marka inuu yidhahdo Ibliis baan raacaya isagoo soo taagan, waxa weeyaan waa mid Ilaahay aynu ka magan gallay. Suuraddan marka qul yaa ayuha alkaafiruun, marka intaanan axaadiista kusoo aroortay aanan idiin soo dareerin, waxa weeyaan waxaan doonayaa in aan horta idiin laqbeeyo. Bismi illahi araxmaan raxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahi Arraxmaani, raxmaddiisu caamka ahayd, Ilaahi Alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha kaagan alkaafiruuna, war kuwiinan gaaloobeyow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwiinan gaaloobeyow, laa acbudu, anigu caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan iyo asnaamtiina, walaa antum, idinama tihidin, caabiduuna, qaar caabudaya, maa acbudu, waxaan caabudayo mustaqbalka, walaa ana, anigu ma ihi, caabudin, mid caabudi doono mustaqbalka, maa cabadtum, waxaa caabudaysaan ee caabudeen, haba ka yaabin iyo asnaamtiina, walaa antum, idinama tihidin, caabiduuna, qaar caabudaya, maa acbudu, waxaan caabudayo. Macnihii haddii ay caabudayaan looma diidana, laakiin mar hadday leeyihiin wixii aanu caabudayna ka tegi mayne, annagoo wixii aanu caabudayna iyo shirkigii iyo ilaahyadayadii haysana baanu Nebi Maxamedow wax kula caabudaynaa, buu nebigu diidan yahy. Marka suuradda laga fahmaya marka lagu leeyahay walaa antum caabiduuna maa acbudu, anigu caabudi maayo, walaa antum, idinku caabudi maysaan, maa acbudu, waxaan caabudayo, laga fahmi maayo inuu rasuulku u diidayo dadku inay diinta soo galaan. Laakiin waxa uu ka hadlayaa rasuulku waa inaa shirkigaa iyo gaalnimadiina horta aa ka soo baxdaan oo mukhlisiin u noqotaan Ilaahay oo Ilaahay keliya caabudaan. Saas weeye. Walaa antum, idinku ma tiidin, caabiduuna, qaar caabudaya, maa acbudu, waxaan caabudayo. Oo mar haddaydaan asnaamta ka tegaynin, aniga Ilaahan caabudayo, waxa weeyaan cibaadada caabudaan laydinka aqbali maayo. Lakum, waxaa leedihiin, diinukum, diintiinii ayaa leedihiin, ilaa Ilaahay aa uga soo toobad keentaan diintaa baadilkaa mooyaane. Weli anna waxaa ii sugnaatay diinii, diintayda, sidaan u caabudi karaa maaratay shirkiga iyo gaalnimadiina iyo qurunkiina iyo baktigiina? Qul waxaad tidhaha, Nabiyullahi Maxamedow, yaa ayuha, waar kuwiinan, alkaafiruuna, gaaloobayow, kaafiriin yahay, kuwiinan gaaloobaya kaafiriinta ahay, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduun, waxaa caabudaysaan caabudi maayo. Ila iyagaa yidhi aynu isu nimaadno, meel dhexa isugu nimaadno. Nebigana waxaa la yidhi haddii yacnihii tarkanu maaratay ilayhim, haddaad u leexan lahayd baa la yidhi, wax yar haddaad u leexan lahayd, waxaa maaratay ciqaab oo dicf ah, labanlaab ah, ayaa adduunyada iyo aakhiraba kugu dhici laha baa la yidhi. Waxaynu kusoo marray Suuratu Zumar iyo meelaha Qur-anka, waxaynu kusoo marray tafsiirkii maaratay ciddii la socotay. Waxaynu kusoo marray isagoo Ilaahay yidhi: la in ashragta, Nabiy llahi Maxamedow, haddaad shirki la timaado, inana waynu la mid baynu nahay Nebi Maxamed, ila inagu diinta inoo keenay, layaxbadanna camaluka, camalkaagu wuu buraya, wala takuunanna min alkhaasiriin, waxaad noqonaysaa kuwa khasaaray ee Ilahay agtiisa aan waxba ku lahayn. Mar kale waxa la yidhi walaa tarkanuu ila aladiina maaratay, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u leexanina kuwa daalimiinta ah iyo shirkigooda, fatamasakum nnaar, haddii kale naar baa idin taaban doonta. Ilahay mar kale wuxuu yihi: tilka daaru alaakhira, daarta aakhiro, najcaluhaa, waxaanu siinaynaa, Liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwaan adduunyada culuwi iyo isla weyni iyo fasaadan fasaadtuna doonahayn. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayad kale Ilahay wuxuu ihi: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jeclaan lahaayeen inaad waxoogaa mudaahano samayso oo aad diintooda maaratay diintaadii uga tanaasusho, iyana ay kuu tanaasulaan oo baadilkooda maaratay aada la qooshato. Laakiin miyaa la ogolyi? Maya. Ilahay baa uhi: walow taqawala calayna, hadduu Nebi Maxamed nagu been abuuran lahaa bacda alaqaawil, la akhadnaa minhu bilyamiin, midigtaanu qaban lahayn, huma laqada'naa minhu lwatiin, xididka weyn ee watiinka la maaratay maskaxda dhiigga geeye wadnaha ka soo baxee maarata la dhahda garka wadnaha ayaanu goyn lahayn ba la yidhi. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, mid idinka idinka mid oo Nebi Maxamed naga difaaci lahaana ma jirto. Haddii Nebi Maxamed taa laga diiday, yaa maanta laga ogol yahay? Yaa laga ogol yahay? Ma daalimiinta calmaaniyiinta ahee masiibada ahee Ibliisku waxyooday waxoogaa gaaladu ay siiso miyaa maanta diinteenna odhanaya yacni ha laga tago oo maaratay caalamka ha la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, maaratay inagoo apologetiga, yacni inaan maanta apologies bixino oo diinteenna anagoo Ilaahay la kulmayna subxaana wa tacaala inaan maanta apology ka bixino ayay maanta doonayaan, oy dadku yidhahdaan diin khaldan baynu haysanaa, diintu sida gaaladu rabto ha loo fasiro, oo yacnihii maaratay gabdhaha xijaabka ha laga daayo, oo gabdhuhu madaxa ha qaawiyaan, oo gabdhuhu saraawiil gaagaaban ha xidhaan, oo laa xawla walaa quwata illa billah. Waayo waxay leeyihiin diintani casriga la socon mayso. Iyagaan casriga la socon, iyagaan jalladana socon. Qofkii diintan la socon waaya naarta jahanamo la socon doonaa iyo Ibliiska. Waanu arki doonaa bacda qaliil, in yar buu arki doonaa. Markay naftu ka booday ee malakulmowd uu yimaado ayuu wallahi arki doonaa. Wuxuu arki doonaa marka la imtixaamo isaga laftiisa, ila qofku hadduu Ilaahay ku qanci waayo waabuu imtixaamayaba. Habeenkii hurda fiican seexan maayo, depression iyo stress iyo masiibo iyo dulli iyo ciqaab Ilaahay oo dhan baa ku dhacaya, walciyaadu billah. Waa laga yaabaa in waxoogaa biyo biyo iyo waxoogaa jaanisyaa la siiyo oo Ilaahay istidraaj ah, sanasdrijuhum xaysu laa yaclamuun wa umli lahum ina kaydi matiin, in Ilaahay waxoogaa kaydkiisa iyo dhagartiisa si uu naarta ugu fogaado in waxoogaa la siiyo oo maxaan ku dhahdaa madax iyo wasiir iyo hay-ad buu haystaa, halkan buu ka hadlaa, yani mimbarkan buu fadhiyaa, belebele in laga dhigo, caamadu daba yaacdo ayaamo ayaa suurtagala. Kadibna uu sidaa ku galbado. Kadibna Ilaahay maaratay Ilahay wuxuu yihi maratay ina Allaha la yumdi dhaalim. Ilaahay ninka dhaalimka ah ee diintiisa iyo manhajkiisa la dirira wuu u seeto dheereeya. Fa idaa akhadahu, Ilaahay markuu qabto, lam yuflit, wallahi baanu fakan. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya dhaalima baa layidhi. Ilaahay waa sidaas marka tuulo daalimad ah oo Ilaahay diintiisii diiday oo xuduuddiisii diiday oo xaqiisii diiday oo xumaan maanta adduunku in iswada koro la yidhaahdo maaratay waa xorriyad, haddaba lu fiirso, oo yacni adduunka la fasahaadiyo, ninka taa diin ka dhiganaya, idaa akhadahu lam yuflit, wallahi baan markuu Ilaahay qabto fakanayn. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura, markuu ay ahla alqura markuu Ilaahay qabto, ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilahay way adagta, way qabat maaratay, mana fakanayaan maalintaa. Lidalika Ilahay waxaa la yidhi, waxaad tiraa baa lay Nabiy llahi Maxamedow: qul yaa ayuha alkaafiruun, gaala yahay, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduun, waxa caabudaysaan, walaa antum, idina ma tihdin, caabiduuna, qaar caabudi doona, maa acbudu, waxaan caabudayo, ilaa aa ka timaadaan shirkiga oo aad tawxiidka khaaliskaa u timaadaan. Walaa ana, aniguna mayhi, caabidun, mid caabudi doona, maa cabadtum, waxaa caabudeenoo anigu shirkigiina mar walba beri baan ka ahay. Walaa antum, idina ma tihdin, caabiduuna, qaar caabudaya, maa acbudu, waxaad caabudayo oo inaynu wax isku qoshqoshanaa suurtagal maaha, ilaa aa ka timaadaan shirkiga oo muwaxidiin noqotaan. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, diinukum, diintiina shirkiga iyo gaalnimada ku dhisan ayaa Ilahay kula kulmaysaan oo laydinku naaraya. Walii diini, anna diintayda tawxiidka iyo ikhlaaska ku dhisan baan leeyahay. Axaadiista kusoo aroortay baynu marka sardinaynaa oo carabka marinaynaa maaratay suuraddan. Suuraddan axaadiis badan baa kusoo aroortay, waxaanay suuraddani mataana la tahay suuradda loo yaqaano Qul Huwallah. Rasuulkuna cibaadaadkiisa in badan oo sunnooyinka ka mid a buu akhriyi jiray rasuulku qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwallah. Waa kow. Maxaa ka mid a meelahaas wixii Ilaahay inooga fududeeyo? Waxaa sugan min xadiisi Jaabir radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal ly slam, hadihi suura qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akhriyey iyo wa qul huwallah ayuu ku akhriyey labadaas labada ragcadood fii ragcatay dawaaf. Mar kastoo rasuulku uu dawaaf soo sameeyo Kacbada, laba ragcadood baa la tukadaa oo sunno ah. Labadaas sunna muxuu akhriyi jiray? Suuradda qeybta ragcadda horeed wuxuu akhriyi jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna muxuu akhriyi jiray? Qul huwa Allah. Xikmad baa ku jirta.
Leanna meesha Kacbada uu dawaafayo waa beytkii tawxiidka Ilaahay, waa kow, waana imaamu lmuwaxidiin, sunnadiisii Ibraahim muwaxida ayaa Kabcadaba dhisay. Lidaalika waa goobtii boqorka adduunka iska leh Ilaahay tawxiidkiisa dib loogu dhaadan lahaa, ee dib maaratay Ilaahay, maxaan ku dhaha, tawxiidkiisa dib Qur'aankii loogu akhriyi lahaa, Allahu akbar, ee loogu celcelin lahaa. Lidaalika goobta uu joogaa goobtii tawxiidka waa Kacbadii, waa goobtii tawxiidka, waa goobtii salaada, waa goobtii dawaafka, waa goobtii Nebi Ibraahim, waa goobtii imaamu muwaxidiin. Nebi Maxamedna maaratay waa imaamkii muwaxidiinta ee Ilaahay uu caalamka oo dhan ka doortay. Lidaalika labada ragcadood tukanayaana maqaamkii Ibraahim baa lagu tukanaya, imaamkii muwaxidiinta halkiisii baa lagu tukanaya. Lidaalika labadii suuradood ee tawxiidka Qur'aanka ugu muhiimsanaa ayaa Ilaahay, maxaa la yidhi, ku akriya, oo ragcadda koowaadna qul yaa ayuha alkaafiruun baa lagu akriyaa, ragcadda labaadna qul wallaha lagu akriyaa. Waa kow. Xadiiskaas waxaa soo saaray Imaamu Muslim baa maarata iska leh, lafdigaa iska leh, waa kow, min xadiisi Jaabir. Waxaa kaloo sugan min xadiisi Abu Hurayra, rasuulku labada ragcadood wuxuu akhriyi jiray, laba ragcadood ee maaratay qul yaa ayuha kaafiruun iyo qul wallah wuxuu ku akhriyi jiray, sida Imaamu Muslim uu soo saaray, labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya. Labada ragcadood ee salaada subax ka horreeyana, ragcadda horaadna qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhriyi jiray, ragcadda labaadna qul wallu ku akhriyi jiray. Taana waa fahanteen. Rasuulkuna labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya, sidaynu ku soo sheegnay markaynu qul wallaha soo fasiraynay, rasuulku kama tegi jirin markuu safarka yahay iyo marka uu muqiimka yahay, labadaa ragcadood ee salaada subax ka horreeya ee sunnada ah kama tegi jirin. Laakiin salaadaha kale sunanka ee raatibada ah ee ilaa 10 ragcadood ah, afar duhur ka horreeya, laba duhur ka dambeeya, laba cisho ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, okay, laba maqrib ka dambeeya, 10kaas rasuulku waktiguu safarka yahay ma tukan jirin. Laakiin salaada subax labada ragcadood ka horreeya sunnada ah, safarka iyo markuu yahay muqiimka midna kama tegi jirin. Muxuu ku akriyi jiray marka labada ragcadoodna? Qul huwallah iyo qul yaa ayyuhalkaafiruun. Waa laba, halkaa laba meelood baad haysaa. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan sala allahu aleyh wasalam inuu akhriyi jiray labada ragcadood, labada ragcadood ee sunnada ah ee salaada maqrib ka dambeeya. Labada ragcadood markuu salaada maqrib tukado, labada sunnada ah ee la tukado maqrib ka gadaal, Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu uhi rasuulkaan daawaday isagoo qul wallaha iyo qul yaa ayuhalkaafiruun akhriyaya 21 jeer. Oo maxaa ka mid ahaa? Salaada subax ka hor labada ragcadood ee ka horreeya iyo labada ragcadood ee salaada, labada ragcadood ee salaada maqrib ka dambeeya, labadaba wuxuu ku akri jiray mid walba qul yaa ayuhalkaafiruun iyo qul iyo qul wallah. Halkaa maxaad ii haysaa marka? Waxaad ii haysaa saddex meelood: labada ragcadood ee dawaafka iyo labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya iyo labada ragcadood ee salaada maqrib ka dambeeya. Halkaa waxaad ii haysaa lix baad ii haysaa, lix jeeroo maaratay ama saddex salaadood oo maaratay labadaas suuradood lagu akhriyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa kaloo sugan, rasuulka ka sugan sala allahu aleyh wasalam, oo la yidhi sanadka xadiiska waxbaa ku jira, laakiin ilaa xasanu liqayri buu Albani gaadhsiiyey riwaayaadka qaarkood, culimada qaarna waabay ka soo dhaweeyeenba. Marka waxaa kaloo sugan in suuraddani ay u dhiganto tacdilu rubuca alqur'aan, Qur'aanka afar meeloodoo meel inay u dhiganto. Taana iigu dar, taana iigu dar. Waa yani waa fadiilada afraad ee qul yaa ayuha alkaafiruun leedahay. Qur'aanka maxay u dhigantaa? Afar meeloodoo meel bay u dhigantaa. Waa kow. Halkaa afar qodob baad iigu haysaa. Waayahay, afar qodob baad iigu haysaa. Qodobka shanaad, rasuulka sala allahu caleyh wasalam suuraddan aynu soo sheegnay ee qul yaa ayuha alkaafiruun wuxuu samayn jiray salaadaha witrida ah, salaadaha witrida ah, sida Imaam Axmed soo saaray min xadiis Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yuutiru bihalaatin, saddex ragcadood buu salaada witrida tukan jiray. Witrida waxaa la yidhahdaa habeenkii markaad seexanayso, salaada cishaaye tukato, labadii ragcadood ee salaada cishaaye sunnada ka dambaysana tukato, haddaad gurigaaga timaado salaadaha lagu tukado, haddaad ka baqato inaad hadhow daalan tahayna, haddaad nto masaajidka witrida waa lagu soo tukan karaaye. Salaada ugu dambaysa marka hurdada la seexanayo, haddaanad markaa soo toosayn habeennimadii, ila witrida ama waa loo soo toosaa ama iyadoon la seexan baa la tukan karaa. Haddaad ka baqato inaad soo toosi karaynin, salaadaasaa la dhaha witri, waana saddex ragcadood. Saddexda ragcadood oo witrida rasuulku muxuu akhriyi jiray? Sida Imaam Axmed uu soo saaray musnadkiisa, Ana nabiya sala allahu alay slam kaana yuutiru bihalaatin, saddex salaadood, saddex ragcadood buu witrida tukan jiray. Marka ragcadda koowaad muxuu ku tukan jiray? Markuu faatixada akhriyo, ilay mar walba faatixada way ka horeysaa. Markaynu leenahay labada ragcadood qul huwallahi iyo qul yaa ayuhalkaafiruun buu ku akhriyi jiray, macnaheedu maaha in faatixada laga tegayo, khalad hay fahmina. Mar walba faatixadaa horeysa, kadib faatixada baa qul huwallah lagu darayaa ama qul yaa ayuhalkaafiruun ragcaddii lagu daraya. Marka witrida muxuu tukan jiray rasuulku? Ragcadda markuu faatixada akhriyo wuxuu ku dari jiray bisabixisma rabbika alaclaa, suuradda la yidhaahdo sabixisma rabbika alaclaa kow waayahay, waqul yaa ayuha alkaafiruun laba, waqul huwa allahu axad. Ragcadda koowaad sabixisma rabbika alaclaa, ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda saddexaadna qul huwa allah. Maxaad ii haysaa halkaa? Shan meelood baad ii haysaa, shan meelood ama shan umuurood baad ii haysaa. Ta lixaad, raalihada, xoogaa qofba ay soo dhex galay. Umuurta kale waxa weeyaan rasuulka sala allahu alay wasalam umuurta lixaad, xadiis Imaamu Axmed wuxuu soo saaray, Imaamu Axmed wuxuu soo saaray ana nabiya sala alla ly slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: iqra, akhri, cinda manaamika, habeenkii markaad seexanayso eed gogashaada tagto waxaad akhrisataa qul yaa ayuha alkaafiruun akhri. Waxaa kaloo inu soo marray in la akhriisto qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul wallah, min saddex jeer jidhkaaga la mariyo. Waxaa kaloo la akhristaa qul yaa ayuha alkaafiruun, rasuulku sheegay. Qul wuxuu idhi: huma nim, ku seexo, calaa khaatimatiha, waxa ugu dambeeyad akhrido iyada ku khatin oo ku dhammaystir. Fa innahaa, maxaa yeelay, baraa'atu min ashirk, waxay beri ka tahay oo Ilaahay aad beri kaga noqonaysaa shirkiga waxa loo yaqaano. Adoo muumina haddaad dhimato, fitrada Ilahay baad ku dhimanaysaa, leanna maxaad akhrisatay? Ilahay tawxiidkiisii. Inaha waxa la yidhi fa innaha baraa'atu min ashirk. Xadiiskaas Calaamat Alarnaawudi wuxuu uhi waa xasan. Calaamat Alalbanina maaratay Saxiixul Abi Daawuudka wuxuu uhi waa saxiix ayuu yihi. Marka waxaynu soo marray lix meelood baynu soo marray ama lix fadiilo ayaynu kusoo koobnay qul yaa ayuha alkaafiruun. Labada ragcadood ee dawaafka in lagu akriyo, labada ragcadood ee maqribka ka dambeeya in lagu akriyo, labada ragcadood ee ka horeeya salaada subaxna mid ka mida in lagu akriyo, yani ragcad ka mid ah. Saddexdaaba waxay wada socdaan qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwallaha ayaa wada socda marka faatixada la akriyo. Waa saddex meelood. Mar afraadka waxaynu nidhi innahaa tacdilu rubcu lqur'aan, qur'aanka afar meelood meel bay suuradda ugu dhigantaa. Qodobka shanaad waxaynu nidhi salaada witrida ah rasuulku wuxuu ku akrin jiray ragcadda koowaad sabixisma rabbika alcalaa faatixada kadib, ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda saddexaadna qul walla. Waa ta shanaad. Xadiiska lixaadna waxaynu nidhi qul yaa ayuha alkaafiruun habeenkii markaad seexanaysaad weysaysato adoo sariirtaada jooga iyada ugu dambaysa inaad akhrido. Intaasaynu maanta kusoo gebagabaynaa. Wasala allahu ala muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr wsala allahuma calaa Muxamedin. Sidaas maaratay dhammaantiin sheergareeya intiina ku jirta, Ilaahayni barakeeyo. Jazakum allahu khayr.